أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. سهل الله كل ما عسر علينا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. سورة الفاتحة مكية. Suuratu lfaatixati, faatixada suuradeedu, makiyatun, maka mid loo nisbeeyo weeye. Suuraddan waxaa lagu magacaabaa suuratu alfaatixa, waxaa kaloo lagu magacaabaa ummulqur'aanna waa lagu magacaabaa, waxaa kaloo lagu magacaabaa ummulkitaabna waa lagu magacaabaa, waxaa kaloo lagu magacaabaa almathaani, asabcu almathaanina waa lagu magacaabaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasagii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani." Waxaa kaloo suuraddan lagu magacaabaa alqur'aan alcadiim, walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Waxaa kaloo lagu magacaabaa shaafiyana waa lagu magacaabaa, middii macnaha wax caafimaadinaysay. Waxaa kaloo suuraddan lagu magacaabaa kaafiya, middii macnaha kaafinaysay liman qara'aha, qoftii akhriya ayay kaafinaysaa. Waxaa kaloo suuraddan lagu magacaabaa waaqiya, middii dhowraysay. Waxaa kaloo lagu magacaabaa shaafiya, middii macnaha wax caafimaadinaysay. Shiikha la yidhaahdo mufasirkii weynaa ee la odhan jiray Alimaamu Alqurdubi wuxuu u sheegay kitaabkiisa weyn ee tafsiirka 12 magac, 12 magac buu ku magacaabay. Waxaa ay tusinaysaa baa la yidhahdaa marka magacyadaas lagu magacaabay ee tirada badan leh sharafta iyo qiimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ka leedahay. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa qaacido ayaa jirto: kathratu lasmaa tadullu calaa sharafi almusama. Asmaada badan iyo magacyada badan shayga loo sameeyo waxay tusinayaa in shaygaasi uu aad iyo aad shay u qiimo badan uu yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamay suuraddan fadligeeda. Markii uu ka hadlayay wuxuu yidhi: "Maa anzala allaahu fi tawraati walaa fi linjiili walaa fi lqur'aani walaa fi linjiili walaa fi lfurqaani mithluhaa, waladii nafsii biyadihi," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan ku dhaartaa buu yidhi ee naftaydu biyadihi ay ku sugnaade inaan suuraddan oo kale iyo wax la mid ah inaan qur-aanka lagu soo dejin buu yidhi, Towreed inaan lagu soo dejin buu yidhi, Injiil inaan lagu soo dejin buu yidhi, Zabuur inaan lagu soo dejin. Wahiya sabculmathaani waalqur'aanu alcadiim. Sabculmathaaniga Ilaahay uu isiiyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay waa ayada buu yidhi. Qur-aanka cadiimka ah Ilaahay ku sheegana waxa weeye waa suuratu alfaatixa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kale asagoo ka hadlaya fadligeeda iyo derajadeeda ayuu ninkii Sacd la odhan jiray wuxuu ku yidhi: "La aclamannaka suuratan hiya acdamu suwar fi lqur'aan." Waxaan ku barayaa buu yidhi suurad ka mid a acdamu suwar, suuradaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray oo Ilaahay uu soo dejiyey, macnaha suuradaha uu Ilaahay uu soo dejiyey suuradda ugu weyn ayaan ku barayaa buu yidhi. Hiya bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka meelaha laga qaadanaya bay ka mid tahay basmaladu inay ka mid tahay faatixada, inay ka mid tahay. Xadiidkaas baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam: Idaa qara'tum alfaatixa faqra'uu bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka suuraddaani sidaasay waxay u tahay suurad waxa weeye cadiimaha ee derajadeeda iyo maqaamkeedu Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas uu ku tilmaamay. Waxaa la yidhaha suuraddaani waxay shamlisay arbacata anwaacin oo min alculuumi, afar nuuc oo culuumta ka mid ah ayay waxaa la yidhi suuraddan shamlisa baa layidhi. Afartaas culuum cilmiga ugu horreeya waa cilmiga la yidhaha waxa weeye cilmu alcaqaa'id. Cilmulcaqaa'id afar maaduu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay ilaahiyaad iyo nabawiyaad iyo samciyaad wax la yidhahdo. Intiiba suuraddana way shamlinaysaa. Ilaahiyaadkii Ilaahay wuxuu ku sheegay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim. Intaas wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisii ayuu uga hadlay. Nabawiyaadkiina waxaa looga hadlay siraada aladiina ancamta calayhim, kuwa waxa weeye waddadoodii nasqaasii, siraada aladiina kuwii waddadoodii ancamta calayhim aa u nicmaysay. Yay yihiin marka kuwa loo nicmeeyey? Waa ambiyadii wey. Samciyaadkii, samciyaadka waxaa la yidhaha waa xisaabta iyo naarta iyo jannada iyo ciqaabka iyo xashriga iyo howlulqiyaamada iyo siraadka iyo waxaasoo dhan baa waxaa la yidhaha samciyaad. Waa waxa nebiga laga maqlay calayhi salaatu wasalaam. Samciyaadkiina wuu ku sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaliki yowmiddiini buu yidhi. Maaliki yowmiddiini, yoomka yoomuljazaha la yidhaah Ee yoomulqiyaamada la yidhaah Ilaahaygii hantay. Intii marka caqaa'id ahayd suuraddan waa lagu kulmiyey, ilaahiyaadkii, nabawiyaadkii, samciyaadkii. Cilmiga labaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga hadlay waa cilmiga la yidhaha waxa weeye furuucda, waa axkaamta. Ayadana Ilaahay wuxuu uga hadlay iyaaka nacbudu, iyaaka adiga oo qura ayaa nacbudu ku caabudaynaa. Cilmiga saddexaad ee looga hadlay waa cilmiga la yidhahdo waxa weeye cilmulkamaalaad, waa cilmu akhlaaqna waa lagu magacaabaa, waa cilmiga la yidhahdo tasawufka. Wuxuu Ilaahay uga hadlay wa iyaaka nastaciinu. Qofta waxaa la rabaa icaanatulkhalqi inay ka gudubto, qofta waxa weeye kamaal ka gaartay icaanatulkhalqi inay ka gudubto una gudubto waxa weeye maaratay alisticaana billaah, Ilaahay keliya inay kaalmaysato. Wa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, halkaasuu Ilaahay uga hadlay. Cilmiga afaraad ee suuraddaani waxa weye uu shamliyey waa alqisas. Qisastiina Ilaahay waa sheegay. Dadku labay u qaybsadaan baa la yidhaah, assucadaa walashqiya, dad liibaanay iyo dad waxa weeye sucadaa. Dadkii sucadada ahaydna Ilaahay waa uga hadlay meeshaan, dadkii ashqiyada ahaydna waa uga hadlay. Sucadadii Ilaahay wuxuu uga hadlay siraada aladiina ancamta calayhim, kuwii waxa weeye ashqiyada ahaana hayrilmaqduubi calayhim waladaalliina, halkaasaa Ilaahay subxaana wa tacala uga hadlay. Marka suuraddaani cilmi oo dhan baaba ku shamlisan. Suuratu lfaatixati makiyatun, maka mid loo nisbeeye weeye. Sabcu aayaatin, aayaad oo toddoba weeye. Sabcu aayaatin, aayaad oo toddoba weeye. Suuraddaani waa toddoba aayad, aayaadkaasoo bilbasmalati, macal basmalati, basmalada micigeeda ahaadeen. In kaanad hadday ahaatay basmaladu minhaa min alfaatixati, faatixada hadday ka mid ahaatay. Waa qowlka raajixa wey, waa qowlka raajixa, waa qowlkeenna madhabkeenna raajixa ku ah, madhab waxa weeye Shaaficiya. Wa minhaa albasmalatu, safiinihii baan ku soo marray, waxaa ka mid noqonaya faatixada basmaladii baa ka mid noqonaysa. Wasaabicatu, midda toddobaad, siraada aladiina weeyuu yidhi, ilaa aakhiriha laga gaarayo, ilaa suuradda waxa weeye aakhirkeeda laga gaarayo. Wain lam takun haddaysan ahayn basmaladu minhaa min alfaatixati haddaysan ka mid ahayn, fasaabicatu midda toddobaad hayrilmaqduubi wey. Icraab ahaan markii la yidhaha naxweeleydu waxa weeye waa hayrulmaqduubi maantay, maxaa yeelay qur-aankii maahan, laakiinse waxa weeye hayri waxaan u hoos dhigaynaa, waxaan laga xikaayoonayaa qur-aankii baa laga xikaayoonaya, maxaa yeelay qur-aanka waa hoos dhignaa. Ee laakiinse hadda markii icraabka tarkiibkan la fiirsho, fasaabicatu hayrulmaqduubi wey, waa in la godo weeye tarkiibkan markii la fiirsho, laakiinse xikaayada ayaa ka fiican baa la yidhaha. Wuxuu yidhi baa la yidhi ninkii la odhan jiray Sheekh Cabdilmajiid ina Sheekh Suufi ahaa oo waxa weeye naaxiga ahay oo naxwaha akhri jiray, sawnulxikaayati axsanu min atacasufi. Xikaayada in la dhowro, xikaayada in la dhowro ayaa wuxuu yidhi wanaag badan buu yidhi, waxayna ka wanaag badan tahay buu yidhi tacasufka. Waxa la yidhaha qarjajeexa, waxa la yidhaha qarjajeexa waxaa ka fiican buu yidhi in waxa weeye maarata la dhowro basmalada, in la dhowro xikaayada. Marka maanta icraab ahaan waa odhan kartaa fasaabicatu hayrulmaqduubi, laakiinse maxaa ka fiican? Waxaa ka fiican hayrilmaqduubi inaad tidhahdo. Fasaabicatu midda toddobaad hayrilmaqduubi weeye ilaa aakhirihaa, aakhirkeeda laga gaarayo. Wa yuqadaru waxaa la qadarayaa fii awalihaa, suuradda awalkeeda waxaa la qadarayaa quuluu baa la qadaraya. Intaan basmalada la bilaaban ayaa waxaa muqadara quuluu, waxaad tidhaahdaan bismi illaahi araxmaani araxiimi alxamdu lilah, sidaas dhah. Maxaa loo qadarayaa? Liyakuuna inuu ahaado maladii kii qabla iyaaka, iyaaka ka horreeyey, munaasiban mid u munaasabooba lahu liiyaaka, iyaaka u munaasabooba, bikownihaa fii kownihaana ugu munaasabooba ahaanshaheedoo min maquulilcibaadi ay ka mid noqoto. Maxaa yeelay haddii la yidhaahdo ma la qadarayo iyaaka nacbudu, waxa weeye waxa iyadu waa maquululcibaad, addoommadaa ku qowlaya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani araxiimi maaliki yowmi ddiini. Naquulu waxaan nidhahnaa weye iyaaka, ilaahu waxaan ku nidhahnaa iyaaka nacbudu. Marka siday isugu munaasaboobaan shaygana in la israacsiiyaa fiican, oo munaasabadaas maxay tahay? Marka iyaaka iyo wixii ka horreeyaba siday u wada noqdaan maquulu qowl, oo jumlada ka soo bilaabata bismi illaahi araxmaani raxiimi ilaa wala daaliina laga gaarayo in ay noqoto wax addoommadu ay ku wada qowleen. Haddii laakiinse la yidhaahdo la qadari mayo, iyaaka nacbudu keliyaha loo qadarayo, markaasaa waxaa kala go'aya alxamdu lilaahi warkii hore iyo iyaaka nacbudu warkaan dambea kala go'aya. Liyakuuna sida uu ahaado yidhi munaasiban mid u munaasabooba lahu liiyaaka u munaasabooba, bikownihaa fii kownihaana ugu munaasabooba.
Ahaanshaheedoo min maquulilcibaadi ay ka mid noqoto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilowdaa, Allahaasoo arraxmaani naxariisanayey naxariista guud oo gaal iyo muslimba u naxariisanayey, Allahaasoo arraxiimi naxariisanayey naxariista gaar ahaaneed. Alxamdu xamdi, alxamdu xamdi, jinsulxamdi, ammaanoo dhan lilaahi ilaahay bay u sugnaatay. Jumlatun jumlo weeye, jumladaasoo khabariyatun ee khabar loo nisbeeyey, jumladaasoo qusida bihaa loola qasday athanaa'u hana loola qasday calallaahi ilaahay la ammaano. Alxamdu lilahi maxay tahay? Waa jumla khabariya. Jumla khabariya, jumlo khabariya maxaa la yidhahdaa? Waa midii mandiqu uu ka hadli jiray, maxtamala sidqan lidaatihi jaraa baynahum qadiyatan wa khabara uu sulamka odhan jira wey. Jawhar maknuuna wasagii odhanayay maa lam yakun muxtamilan lisidqi walkadibi alinshaa ka kun bilxaqi. Wixii aan ahayn muxtamil run iyo beenba waxaan ixtimaalayn waxaa la yidhaha baa la yidhi insha ayaa la yidhaha, inshaa la yidhahda. Marka jumladani waa khabariyatun lafdan, xagga lafdiga khabar bay ka tahay, inshaa'iyatun macna, xagga macnahana waxa weye waa ka insha, xagga macnahana waa ka insha. Alxamdu xamdi lilaahi ilaahay buu u sugnaatay. Jumlatun jumlo weeye, jumladaasoo khabariyatun, jumladaasoo qusida bihaa loola qasday athanaau ammaan loola qasday cala Allahi ilaahay la ammaano, bimadmuunihaa madmuunkeedana lagu ammaano, oo min annahu tacaala ilaahay subxaanahu wa tacaala maalikun uu mid milkiyey inuu yahay madmuunkaas lijamiici alxamdi, xamdi dhammaantiis inuu milkiyey, min alkhalqi khalqiga dhexdiisana, khalqiga xaggiisana uu ka milkiyey. Wuxuu leeyahay waa jumla khabariya, qasadka laakiinse loola qasdaya waa hane, hanahaasoo lagu dhex qariyey, oo hanahaas lagu dhex qariyey muxuu yahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalikun lijamiici maaliku lxamdi inuu yahay. Waxaa la yidhahdaa marka shiiqa meeshan waa lagu bushiya, tasamux waxa la yidhaha ku sugan baa la alxamdu lilaahi inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala maalikulxamdi inuu yahay madmuun ahaan uguma jirtaa layidhi, ee dalaal ahaanay ugu jirtaa, dalaal ahaan ugu jirtaa. Marka madmuunka uu leeyahay waa ku dhex laqsan tahay oo waa lagu dhex qariyey, tasamux weeyaa layidhi. Waa un iska sahlada sheikhu ee xaqiiqadii maahan warkaas. Oo mustaxiqun mid muta weeye lian yaxmaduuhu inay hantaan ayuu ilaahay subxaa, lian yaxmaduuhu inay mahdiyaan ayaa ilaahay subxaanahu, lian yaxmaduuhu inay mahdiyaan ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala mutay. Wallaahu ilaahay calamun calam weeye, calamkaasoo cala almacbuudi macbuudkii dushiisa ahaaday, bixaqin xaqna lagu caabudo. Allah markii la yidhahdo waa calam, Allah waa calam. Calam maxaa la yidhahdaa? Calam waxaa la yidhaahdaa maa yucayinu lmusamaa, musamaha wax cayinaya. Musamaha Zayd markii la yidhaha waa calam, qoftaan buu cayinaya. Camar markii la yidhaha qoftaan buu cayinaya. Maqdishow markii la yidhaha magaaladan buu cayinaya. Calam marka waxaa la yidhaha waxa qofta cayina. Ismun yucayinu lmusamaa mudlaqa, calamuhu ka Jacfarin wa khirniqa wa qaranin wacadanin walaaxiqin wa shadqamin wahaylatin wawaashiqin wasman ataa wa kunyatan walaqaba wa akhiran daa in siwaahu saxiba. Meeshuu ohan jiray wey alfiyadu. Wallaahu ilaahay calamun calam weeye, calamkaasoo cala almacbuudi midkii la caabuday bixaqin xaq lagu caabuday ahaaday. Allahaasoo rabbilcaalamiina murabbilcaalamiina caalamiinta tarbiyeeyey, rabbilcaalamiina caalamiinta abuuray. Rabbi wuxuu ku yimaadaa baa la yidhaha 14 macne. Qariib waa ku yimaadaa, allihii dhowaa. Muxiid allihii koobay waa ku yimaadaa. Mudabbir allihii wax maamulaya waa ku yimaadaa. Khaaliq allihii wax abuuray waa ku yimaadaa. Jaabir allihii wax kabayey waa ku yimaadaa. Macbuud allihii macbuudka ahaa waa ku yimaadaa. Sayid waa ku yimaadaa. Mawle waa ku yimaadaa, macnalmawle allihii jaamic ahaa waa ku yimaadaa. 14 macnuu leeyahay. Waxaa nadmiyey oo dabdi iyo u sameeyey iyo shicir shiiqii la odhan jiray alimaamu Sajaaci: qariibun muxiidun maalikun wamudabir murabbin kathiiru lkhayri walmawla linacam wa khaaliquna almacbuudu jaabiru kasrina wa muslixunaa wasaaxibu haabitu lqadam wa jaamicunaa wasayidu xfad fahaadih macaanin atad lirabbi faxfad liman nadan buu u ducee buu yidhi qoftii tixday. Marka rabbi macnahaasuu leeyahy, allahaasoo rabbilcaalamiina murabbilcaalamiina caalamiinta tarbiyeynayey ama caalamiinta milkinayey, ey maaliki jamiici lkhalqi khalqiga dhammaantiisa hananayay oo minal insi insi ah waljinni jinni ah. Caalamkaas caalam waxaa la yidhahdaa wax allah wixii ilaahay ka soo haray wey. Insigii waa caalam, jinnigii waa caalam, makhluuqii kale waxa weye waa caalam. Wax allah wixii ilaahay ka soo haray ayaa caalam la yidhaha. Ilaahay marka wuxuu rabbi u yahay oo khaaliq u yahay oo muslix u yahay oo jaamicu u yahay wax allah wixii asaga ka soo haray.
Wadawaabi daabadihii ah, wa kayrihim kayrkooda. Wa kullun mid kasta kulligaasoo minhaa madkuuraadan xaggooda ka ahday, yudlaqu waxaa lagu idlaaqaa calayhi, kulligaas waxaa lagu idlaaqaa caalam baa lagu idlaaqaa buu yidhi. Yuqaalu waxaa la yidhaha caalamulinsi baa la yidhaha, wa caalamuljinni baa la yidhaha, caalamuljinigana waa la yidhaha, wa caalamuljinni jinniga waxa weeye maarata caalamkiisana waa la yidhaha, iyo wa kayri daalika arrinkaas waxa weeye maarata, iyo wa kayrihim kayrkood. Wahwa asagu min alcalaamati baa laga keenay buu yidhi, calaama laga keenay caalamkan. Liannahu maxaa yeelay waxaa calaamo looga keenay, liannahu asagu calaamatun calaamo weeye calaa muujidihi, ilaahaygii ahaysiiyey ayuu tusinaya. Caalamkan maxaa laga fahmaya haddeer? Samaawaadkan iyo ardadan iyo waxaa laga qaadanaya muujidkii ahaysiiyey. Marka caalam sidaas wuxuu waxaa looga keenay calaama inuu yahay calaama. Liannahu asagu calaamatun calaamo weeye calaa muujidihi midkii ahaysiiyey, allahaasoo arraxmaani naxariisanayey, naxariista guud naxariisanayey, allahaasoo arraxiimi naxariisanayey, naxariista gaar ahaaneed, allahaasoo maalikidiini ayiljazaa'i jazihii milkiyey amaalmarka yoomkiisa. Wahwa waxa jazahaasna yoomuljazaha la sheegayaana yoomulqiyaamati qiyaamo yoomkeeda weyn. Marka Ilaahay maalmaha kale ma milkin miya? Taasuu ka jawaabayaa sheikhu. Ilaahay waa milkiyey, laakiin tan waxa loo gaar yeelay waa tana. Wa khusa waa la gaar yeelay bidikri, xuskaa lagu gaar yeelay, liannahu maxaa yeelay yoom, liannahu xaal ya sha'niye laa mulka mulki daahiran fii daahirin xagga daahirka fiihi yoomkaas ma ah. Yoomkaas hadda waxaa laga yaabaa xagga daahirka, xaqiiq ahaan may, xaqiiq ahaan qof wax le lama arko. Waxa weeye qof guri leh iyo qof waxa weye addoon leh iyo qof maal leh, wax hadda wax leh lama arko xaqiiq ahaan marka la fiirsho. Dhab ahaan waa majaas waxaan la isku tiirinayo, guri maaratay hebel gurigaasuu leeyahay iyo xoolahaasuu leeyahay iyo ninkaani waxa weeye maarata dhulkaanuu leeyahay, asagaa maarata dhulkaan iskale iyo asagaa madaxweyne ka ah. Waxaasi waxa weeye waa milki majaaziyaha la yidhaha. Xaqiiq ahaan wax leh lama arko, laakiinse waxay leeyihiin waa majaaz ahaan. Aakhire markii la tago oo yoomulqiyaama ay dhacdo, cid xataa majaazan wax u yeelanaysa lama arko. Maadaama marka cid wax u yeelanaysa aysa jirin, liman ilmulku lyowma lilaahi alwaaxid, lilaahi alwaaxidi, wasaga Ilaahay odhanaya milkigu u sugnaada maanta. Ilaahay asagaa ka jawaabay, Ilaahay buu u sugnaado yidhi, cid kale uma sugnan. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an, waa maalin wuxuu yidhi qof aysan hananayn qof kale aysan waxba u hananayn, wax ay u hananaysa aan la arag. Marka maadaama xagga daahir ahaan iyo muuqaal ahaan cid wax lale xataa aan la arag, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu maaragtay digrigii ku khaas yeelay. Wakhusa waa la khaas yeelay bidikri, liannahu maxaa yeelay laa mulka mulki daahiran fii daahirin fiihi yoomkaas dhexdiisa maahan, liaxadin axadna umaahan ila Allahu tacala maahan. Bidaliili qowlihi baa u daliile, limanil mulku yuu u sugnaaday alyooma maanta yaa milki iskale, warya maanta milki leh cid leh lama arka wey. Lilaahi ilaahay buu u sugnaaday. Waman qara'a qoftii akhriya, oo qiro kalaa jirta, maaliki, maaliki qoftii akhriya, fa macnaahu macnihiisu wuxuu noqonayaa maaliki lamri amarka midkii milkiyey kullihii dhammaantiis fii yowmi alqiyaamati qiyaamada yoomkeed. Oo huwa Ilaahay mawsuufun mid la sifeeye weeye, bidaalika baa lagu sifeeyey. Maalik buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sifaysan yahay, Maalik baa lagu sifeeyey daa'iman weligiisba. Ka kaafiri dembi, dembigiisa waxa weye ka kaafiri dembi, dembiga midkii dhaafaya oo kale wey. Fasaxa waxa ansaxay wuquucuhu dhiciddiisa ansaxday sifatan xaal uu yahay lilmacrifati macrifo uu dhaco. Shiikhu wuxuu meeshaan uga jawaabayaa bushi soo galay oo naxwaa. Bushigaasi waxa weeye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim, allahaasoo maaliki diini maarata alraxmaan araxiim maaliki yowmiddiin, maaliki yowmiddiini milkiyey. Maaliki waa ismu faacil, ismu faacilkuna ma macrifoobo xagga naxwaha marka la joogo, ma macrifoobi jirin. Waxa laga sifaynayaana maanta muxuu yahay? Waa Arraxmaan. Say marka sifadii iyo mawsuufkeediina inuu isdaboolaa la rabaa, say isku daboolayaan. Bushigaasuu ka jawaabayaa. War wuxuu leeyahay marka la leeyahay ismu faacilku ma macrifoobo, waa ismu faacilku markuu yahay bimacna almudaaric, bimacna almudaaric markuu yahay wey. Ee haddii ismu faacilka loola jeedo dawaam iyo istimraar, wax daa'ima, waa macrifoobaya. Sida midaanoo kale, Ilaahay inuu Maalik yahay, hadda waa Maalik, wou ahaa doonaa Maalik, waxa weye hadda ka horna waa ahaa wey. Marka waa sifo daa'ima. Ismu faacilku markuu noqdo sifo daa'imana, shayga ka horeeya macrifada ayuu ka kasbadaa. Ee marka la leeyahay macrifo ma kasbado, waa markuu bimacnaa almudaaric yahay, siduu alfiyadu oran jiro: wain yushaabihi lmudaafu yafcalu wasfan facan tankiirihi laa yuczalu, ka ruba raajina cadiimi lamali murawaci alqalbi qaliil alxiyali, wadilidaafatu ismuhaa lafdiya wa tilka maxdatun wa macnawiya. Wanaga kusoo marnay naxwa.
Marka sidaas weeye. Iyaaka adiga keliya ayaan Ilaahow nacbudu ku caabudnaa, wa iyaaka adiga oo keliya ayaan nastaciinu kaa karays dalabnaa. Cid kale maya, cid kale maya. Waxaa la weriyey oo uu warinayaa shiikhii la odhan jiray muxadidka ahaa, marta Caliy bnu Suldaan, shiikhii la odhan jiray iska leh kitaabkan waxa weeye tafsiirka Aljamaaleyn Liljalaaleyn kitaabka la yidhaah oo labada mujallada. Wuxuu odhanayaa, waxaa la wariyey buu yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, markii qoftu ay tidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: yaa cabdii kadabta, been baa sheegtay, been baa sheegtay. Haddaad aniga keliya i caabudi laheed, aniga keliya ha iga cabsa leh. Haddaad aniga keliya i caabudi laheed, aniga keliya wax iga dalbi leh. Wa iyaaka nastaciinu, haddaad aniga keliya i kaalmo dalbi laheed, bini aadan iyo makhluuq xawaa'ijtaada iyo danahaada uma aada bandhigteen. Marka been baa sheegtay buu. Welidaa sidaa daraaddeed ayuu wuxuu yidhi, yaa la yidhi, Maalik ibnu Dinaar, ninkii taabiciga ahaa, lowlaa amara allaahu biqiraa'ati haadihi alaaya maa qara'tuhaa qadub. Hadduusan Ilaahay, wuxuu yidhi, nagu addoonsan lahayn oo uusanna amri lahayn aayaddan inaan akhriyo, oo salaadiiba haddana lagu addoonsaday, weligay ma aan akhriyan buu yidhi aayaddan. Maxaa yeelay licadami sidqii, maba ka run sheegayo. Iyaaka nacbudu ama ka run sheegi karin buu yidhi, wa iyaaka nastaciin. Marka addoonnimadaas ay igu kasbaysa maahane, weligay aayaddan maana akhriyan buu yidhi Maalik ibnu Dinaar. Annaguna hadda waxaan leenaha maba naqano. Iyaaka adiga keliya ayaa nacbudu ku caabudnaa buu yidhi, wa iyaaka adiga keliya ayaa nastaciinu ka karis dalbnaa Ilaahu subxaanahu wa tacaala, oo aan cid kale aan ka karis dalbayna lama arko. Ey nakhusuka, waxaan kugu gaar yeelnaa, bilcibaadati, cibaade ayaan kugu gaar yeelnaa, oo min tawxiidin tawxiid ah, wa gayrihaa waxa weye wa gayrihi tawxiid kayrkiisa, salaadii iyo wixii lamida. Wa bidalabilmacuunati, kaalmada dalbideeda ayaan kugu gaar yeelnaa, cala alcibaadati, cibaadada waxa weye lasugu kaalmeeyo, iyo wa gayrihaa kayrkeed. Ihdinaa, Ilaahuna hanuuni, asiraada, waddadii nagu hanuuni, siraadkaasoo almustaqiima ee toosnaa. Ey arshidnaa, Ilaahuna hanuuni, Ilaahu waddadii toosnayd nagu hanuuni. Arshidnaa ilayhi nagu hanuuni. Wayubdalu minhu, waxaa laga bedelayaa, naxwu kuu galay. Wayubdalu minhu, waxaa laga bedelayaa, siraada aladiina ancamta calayh, siraada aladiina kuwii waddadooda nagu hanuuni, ancamta aa u nicmaysay, calayhim dushooda aa u nicmaysay. Ilaahu kuwaa u nicmaysay bilhidaayati, hanuun aa ugu nicmaysay, kuwii hanuun aa ugu nicmaysay waa ambiyadii, waa dadkii waxa weeye sulxada ahaa, waa dadkii wanaagsanaa. Ilaahu kuwaas waddadooda nagu hanuuni. Waxaa la yidhahdaa siraada aladiina markii la joogo waxa weeye macaaniga balaaqada waa tafsiilun bacda ijmaalin, tafsiil oo bacda ijmaalin dhacay wey. Maxaa yeelay waxaa la yidhi ihdinaa nagu hanuuni asiraada, waddadii. Siraadkaas yuu yahay marka? Asiraad almustaqiim. Waxaana kaloo ku jirta markii balaaqada la fiirsho isticaara musaraxa, isticaara musaraxa ayaa ku jirta. Maxaa yeelay diinkiiba siraadkan waxaa loo jeedaa waa diinulislaam wey, waa diinta islaamka wey. Diintii islaamka waxaa lagu shabahay waddo la qaadayo, waxaa lagu shabahay bijaamici alihtidaa'i, diintana waa lagu hanuunaa, waddadana waa lagu hanuunaya. Markaasaa waxaa la soo cariye qaatay fastuciira ismulmushabahi bih alladii huwa siraadu, lilmushabahi baa loo soo cariye qaatay alladii huwa diinu, fahiya calaa dariiqati alisticaarati almusaraxati asliyati wey. Waa meeshii marka uu ku magacaabi jiray shiiqii la odhan jiray Sheekh Yuusuf Sakaaki, isticaaradu hadday noqoto xisan iyo caqli mid lagu haleelayo, ama xisigaa lagu haleelaya ama caqligaa lagu haleelaya, wuxuu ku magacaabi jiray isticaara taxqiiqiya. Haddii aan caqli iyo xisi midna lagu haleelayna, wuxuu ku magacaabi jiray takhyiiliya. Idaa maa mushabahun bixisin taxaqaqa aw alcaqli yuusufun dacaa bilxaqiiqati wailaa ladaa yuusufa sim bitakhyiiliyati, wasagii odhanayay. Haddii kale waxaa ku magacowdaa yidhi takhyiiliyo shiikhi waxa weeye Yuusuf Sakaaki. Culummada kaleo balaaqadu lama qabta arrintaas, taxqiiqiya keligiisa keenay, cid kaloo keentay lama arko. Wayubdalu minhu, waxaa laga bedelayaa buu yidhi, siraada aladiina kuwii waddadoodii ancamta aa u nicmaysay calayhim dushooda bilhidaayati, hanuun aa ugu nicmaysay. Hayri lmaqduubi, hayri siraadi lmaqduubi, kuwii loo carooday, calayhim dushooda loo carooday, wahumulyahuudu, yahuud weeye, waddadooda waddadaas kayrkeed Ilahu nagu hanuuni, waddadoodii meelaan ahayn. Wala daaliina, wa hayri siraadi daaliina, kuwii lumay waddadoodii waddadaas kayrkeed Ilahu nagu hanuuni, wahumu nasaara, nasaaro wey. Waxaa loo khaas yeelay oo yuhuud iyo nasaaro loo khaas yeelay tawhiimkooda iyo wahmigelinta dadka ay u wahmigelinayeen inay ayagu calaa siraadin ku sugan yihiin. Markaasaa Ilaahay ka radinaya uu leeyahay wax siraado ay ku sugan yihiin lama arko. Labadaasba waxa weeye maarata waa in laga magan galo. Maxaa yeelay waxay yidhahdeen walan tarda, waxa weeye maarata qaaluu lan yudkhila aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Yahuud iyo nasaare maahane Cid kale oo waxa weeye maaragtay waddo xaqa ku sugan lama arko oo janno gala yidhaah, beentooda weeye. Marka culummada qaarkood waxay ku fasireen khayrilmaqduubi calayhim, kuwii loo carooday, waxay yidhahdeen waa gaalo dhan, gaalo dhan wey. Wala daaliinna waxay ku fasireen waa mubtadicada wey, mubtadicada wey. Culummana waxay yidhahdeen war waxaa loo jeedaa khayrilmaqduubi, kuwii loo carooday, calayhim dushooda waa yuhuud, laakiinse waxaa la haleeshiiyey nimankii la odhan jiray waxa weeye khawaarij. Khawaarij halkaasay gelayaan buu leeyahay Cali ibnu Qaari, Caliyulqaari, khawaarijtu halkaasay gelayaan. Wala daaliinana waxaa gelaya waxa weeye maaragtay qadariyadii iyo rawaafidada bidcada la odhan jiray ayaa iyaguna gelaya. Maxaa yeele kuwaasi waxay ku daran yihiin buu leeyahay oo khawaarijta la yidhaah buqdiga ay u caraysan yihiin aalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wahum nasaara, nasaaradii weeye. Wa nuktatulbedeli, bedelka faa'iidadiisu, maxaa bedelkan laga helay? Siraada ladiina faa'iidadiisu ifaadatu anal, waa garat, ifaadatu ana almuhtadiina, kuwa hanuunsan in ay yihiin, ifaadatu ana almuhtadiina, kuwa hanuunsan oo waddada xaqaa qaaday oo marda la kuraya aan waddada fiican qaadin, waddada fiican aan qaadin, laysuu inaysan ahayn yahuudan, inaysan ahayn walaa nasaara, nasaara inaysan ahayn. Macnaha kuwa waddada fiican qaaday inaysan yahuudna ahayn nasaarana ahayn ayaa laga fahmaya markii laga bedelo. War kuwaasi waddo ma haystaan wey, waddo ay haystaan lama arko, waddo ay haystaan lama arko kuwaas. Wallaahu ilaahay baa wuxuu yidhi, sheikhu kitaabkii waa dhameeyey, tafsiirkii uu fasirayay qur-aanka kariimka wuu dhameeyey. Markaasuu waxa weeye wixii ka dhacay ayuu iska beri yeelaya. Wallaahu ilaahay baa aclamu og bisawaabi, sida saxda. Ilaahay baa ka warqaba, ilaahay baa ka warqaba tafsiirka awalkiisa iyo aakhirkiisa, wixii sida aan u fasirnay wixii saxa ilahay baa ka warqaba. Wa ilayhi ilallaahi intii ka ah ayaa almarjicu laabashadu ahaatay iyo walma'aabu laabashadu. Ilaahay baana u laabanaynaa buu yidhi oo annaga dhan loo celinaya. Ilayhi marjicukum jamiican wey. Wa sala allahu allaha weyney calaa sayidinaa sayidkan Muxamedin nabiyullaahi Muxamed ahaa, wa calaa aalihi aalkiisa allaha weyney, wa saxbihi asxaabtiisa allaha weyney, wa sallama allaha nabadgelsho tasliiman tasliim, tasliimkaasoo kaiiran badan, tasliimkaasoo daa'iman daa'ima, tasliimkaasoo abadan daa'ima oo joogta asaguna waa isku macno wey labadooda. Wa xasbunaa kaafigeennu allaahu ilaahay weyn. Wa nicma waxaa nicmo lahaaday oo wanaagsanaaday alwakiilu alla wakiila. Maqsuuskii marka mubtadaha iyo khabarka waa maqan yihin. Wayudkaru lmaqsuusu bacdu mubtada aw khabar ismin laysa yabdu abada wey. Almaqsuusu bilmadxi huwa. Walaa xawla xeela nooma sugnaan, walaa quwata awoodna nooma sugnaan ilaa billahi ilahay kaalmadiisa mogi. Allahaasoo alcaliyi shanigiisu sarreeyey, allahaasoo alcadiimu shanigiisa weynaa. Marka waxaan wax yar ka taabanaynaa saddex kelimo iyo afar kelimo oo muhiim ah oo uu meeshaan ku dhigayo oo qur-aanka kariimka waxa weeye xurmadiisa, ixtiraamka qur-aanka. Qur-aanku waxa weeye mucadam ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa laga weyneeyey xurmadiisa. Marka waxaa ka mid noqonaya qoftu markay akhrinayso inuu cadaydo, inuu cadaydo waa ka mid. Hadduu xaakoodo oo xaaqa ka timaado inuu soo luqluqdo iyaduna waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid noqonaya an yalbasa, inuu dharkiisa labisto markuu qur-aanka akhrinayo, dharka ugu wanaagsan. Wayartada inuu go'aysto, wayactama inuu cimaamadaysto, ayaduna way ka mid noqonaysaa. Waxaa kaloo ka mid noqonaya qur-aanka inuusan taaban ilaa asagoo aan daahir ahayn. Waxaa kaloo ka mid noqonaya aadaabta meel murtafica oo sarraysa inuu qur-aanka ku akhriyo, inuu waxa weeye fii axsani xaalin, xaaladda ugu wanaagsan yahay oo uu isdiibeeyey oo isbarafuumiyey inuu waxa weeye maaragtay qur-aanka akhriyo. Waxaa kaloo ka mid noqonaya xaalatu tathaa'ub, inuusan qur-aanka akhrin qofta markuu gamaayo iyo waxa weeye maaragtay halaaqa iyo markay qofta ay hayso inuusan qur-aanka akhrin baa ka mid noqonaya. Aad bay aadaabtoodiisa u badan tahay. Intaasaan kusoo koobaynaa, meeshaas ka fiirsada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ya. Si fiican weli sheekh. Sheekh inta kitaabka wadna soo wadna la socdo soo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. سهل الله كل ما عسر علينا بحرمة من لولاه لم تخرج الديام العدم. تم هذا النظم للتحرير بالعون من مولى الحجى القدير. نظم الفقير شار في العمريدي ذي العجز وتقصير وتفريد. أبياتها 2000 مع 700 لمن حواها عن سواها مجزئة. لكنها بكر عروس تطلب كفءا كريما منصفا إذ يخطب. إذا رأى عيبا بها لا يفضح بل يحسن ظنا بها أو يصلح. معاملا بالحلم والإغضاء وما لها مهر سوى الدعاء. Watama waxaa taam noqday haadaa midkaan baa taam noqday, midkaan annadmu nadmiga litaxriirina xaal uu u sugnaaday. Kitaabkii Taxriir la ohan jiray, nadmigii tira badnaaha oo 2700 beydaha ee kitaabkii la ohan jiray Taxriir ee Zakariyo Ansaar uu iska lahaa, waa kitaabkii waxaa la yidhahdaa shiiku qaadi buu ahaa. Yaa jaahilan fadlal qadaa factabir bishaykhina Zakariya dilqurar wasagi ah. Kitaabkan waxa la yidhi marka Taxriirka markuu qadaha gelayo weligiis waxa la yidhi jeebkiisa kama bixin, kitaab yaroo jeebgelisa uu ah, mar kasta wuu fiiri jiray markuu xugum rababa. Marka kitaabkaas ayuu shiiqaani wuxuu ka dhigay Shiikh Camriidi la yidhaah nadmi buu ka dhigay, nadmigii baa marka taab noqday buu yidhi. Watama waxaa taab noqday nadmu haadaa midkan, haadaa midkan baa taab noqday, midkan annadmu nadmiga litaxriiri xaal uu u sugnaaday, bilcawni kaalma buu ku taab noqday, kaalmahaasoo min mowlalxijaa caqliga allihii milkiyey xaggiisa ka ahday, allahaasoo alqadiiri qadiirka. Wuxuu leeyahay shiiku anagu xowlo iyo quwo iyo awood aan leeyahay iyo cilmi aan leeyahay kitaabkaani kuma taab noqon buu yidhi. Wuxuu ku taab noqon buu yidhi kaalmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele qofta haddaan Ilaahay u kaalmayn, qof wax sanifaysa, qof wax aqrinaysa, qof wax baranaysa, haddaan Ilaahay u kaalmayn waxba waxa weeye ma dhammaystiri karto. Watama waxaa taam noqday yidhi hadaa midkaan annadmu nadmiga litaxriirina xaal uu sugnaaday, bilcawni buu ku taam noqday, kaalmadaasoo min mowlalxijaa ka ahday, mowlahaasoo alqadiiri. Nadmulfaqiiri baa taab noqday, ka bedelo nadmulfaqiiri, faqiirkii nadmigiisii baa taab noqday, faqiirkaasoo asharafi di sharafi sharafta u saaxiibka, faqiirkaasoo alcamriidi Camriida loo nisbeeyey magaalada la yidhaah, faqiirkaasoo dilcajzi tabarwaaga u saaxiibka, iyo wa taqsiiri gobol fadka, iyo wa tafriidi xadgudubka. Sifaadkaasoo sheikhu isku sifeeyey tawaaducan wey. De waxa weye qofta markay ahlullaahi tahay ayadoo is ammaani mayso, way isliidaysaa. Wuxuu yidhi cajzi cibaadada Ilahay uu ka cajizay, iyo gabadfal cibaadada Ilahay uu ku gabadfalay, iyo xadgudub maxaarimtii Ilahay uu ku xadgudbay ayuu addoonkani wuxuu yidhi intaasuu sifaahu ku sifaysan yahay. Abyaatuhaa 2000 mac 700 liman xawaaha can siwaaha mujzi'a. Abyaatuhaa abyaaddeedu 2000 2000 weyn, alfaankaasoo maca 700 ahaada buu mujzi'atun mid kaafinaysa weeye, liman bay kaafinaysaa xawaahaa kooba, can siwaahaa can kayrihaa bay ka kaafinaysaa. Wuxuu ku leeyahay kitaabkan qoftii barta oo kooba wax allah waxa kutuba oo fiqiya oo axkaama maba u baahnaba, maba u baahnaba. Waa xaqiiqatan saas wey. Maxaa yeelay cibaado iyo waxa weeye beec iyo nikaax iyo jaraaxo mid kasta wuxuu uga hadlay sheikhu si taama. Abyaatuhaa abyaaddeedu 2000 2000 weyn, alfaankaasoo maca 700 ahaatay, mujzi'atun mid kaafinaysa weeye, liman bay kaafinaysaa xawaahaa koobuy, can siwaahaa bay ka kaafinaysaa. Laakinahaa bikrun caruusun tadlubu kufan kariiman munsifan id yakhdubu. Laakinahaa manduumadan wuxuu yidhi bikrun gabar bikaara weeye, bikaaradaasoo caruusun ee aroosada, tadlubu waxay dalbaysaa buu yidhi kuf'an nin u beegma, kufkaasoo kariiman wanaagsan, kufkaasoo munsifan garsoora, id yakhdubu wakhtiga uu doonayo. Shiikhu kitaabkiisa wuxuu ku miithaaliyey gabar bikaaraha, waa bijaamici listixsaani. Dadku hadda waa jeceliya gabadha bikaarada, waa la jeceliya. Waxa weeye waa gabar bikaaraha yidhi, Waxayna rabtaa buu yidhi nin u beegtoomaya. Suu ugu beegtoomaya? Cilmi buu ugu beegtoomaya, cibaado ugu beegtoomaya, ijtihaad buu ugu beegtoomaya. Ninka daalibka ah oo raba inuu kitaabkan akhristo waa inuu wuxuu leeyahay nin u kufa manduumadan, waa inuu yahay. Nin aan u kuf ahayn oo raba inuu iska dhegaysto keliya oo aan maaragtay baranayn, kuf uma aha buu leeyahay. Waxay dalbaysaa nin u kufa oo u beegtooma oo ijtihaadka iyo fahmada iyo cilmiga ugu beegtoomay dalbaysaa buu. Laakinaha loo laabaya bikrun bikaaro weyn, caruusun ah mid aroosada, aroosadaasoo tadlubu dalbaysa kuf an dalbaysa, kufkaasoo kariiman wanaagsan, kufkaasoo munsifan id yakhdubu waqtiga uu doonayo. Qofta raba kitaabkan xaggiisa inuu aadaba waa inuu isi soo tajribeeya marka hore inuu u beegtoomayo in kale. Idaa ra'aa hadduu arka buu yidhi ceeban, ceeb hadduu arko, bihaa fiihaa hadduu ku arko, laa yafdaxu ma daahiriyo hu ceebkaas ma daahiriyo, bal iska daahe yuxsinu wuxuu wanaajiyaa adanna malaha ayuu wanaajiyaa, bihaa ayuu u wanaajiyaa buu, ow yuslixu waa hagaajiyaa hu ceebkii buu hagaajinaya. Qofta moogta kufka ahoo wanaagga ahoo kariimsan kitaabaha markay ceeb ku aragto meel qaldan iyo way hagaajinaysaa. Qofta aan kufka u ahayn oo xunka ah oo khabiidkaana waxaasuu qoray, bal fiirihii laxnigaasuu qoray, waxaasay daldalaysaa buu. Marka wuxuu yidhi ninka kufka u ah waa ninkii markuu ceeb ku arko saxaya, markii uusa ceeb ku arkina Ilaahay subxaana wa tacala uga mahadinaya, shiikaasna u ducaynaya. Mucaamilan xaal uu kula mucaamalayo, kula mucaamaloonayo oo kula dhaqmayo bilxilmi dulqaad iyo wal iqdaa'i ilaabid waxa hafuwaadkeeda oo kitaabka ka dhacay uu ka ilaabayo. Wamaa lahaa uma sugnaan buu yidhi gabadhaas oo bikaarada mahrun mahar uma sugnaan, maharkaasuu siwa ducaa duca ka soo haray. Wuxuu kitaabkiisa ka dhigay shiikhu gabar yar uu dhalay asagu oo bikaara ah oo uu dadka ku sadaqaystay. Maharkeeduna maxay tuu yidhi gabadhaydaas maharkeedu waa ducaan rabaa buu yidhi keliya in la iisoo duceeyo. Wamaa lahaa uma sugnaan buu yidhi gabadhaas. Gabadha hadda gabadh xaqiiqaha moodin waa kitaabka. Wamaa lahaa uma sugnaan waxa weeye maaragtay gabadhaas mahrun mahar uma sugnaan buu, maharkaasoo siwa ducaa duca ka soo haray. Maharkeedu waa duco iisoo ducee. Wakhatmuhaa fi caashiri alayaami min rajabin fi thaamini alacwaami. Wa khatmuhaa kitaabka manduumadan khatimideedu fii caashiri alayaami bay ahaatay maalmihii mid ka tobanaynaysay oo min rajabin ka ahaaday, wa fii thaamini alacwaami bay ahaatay sanooyinkii midda sideedeynaysay, sanooyinkaasoo bacda 80 ahaadeen 80 kadib oo min asiniina sanooyina, bacda intihaa tiscin bacda intihaa taasicil quruuni qarniyaalka midii sagaalaynaysay gadaalkeed dhammaashadeeda gadaalkeedana xaal u ahaaday. Macnaha wuxuu taam noqday bishii Rajab, bil Rajab buu taam noqday sanadu markay ahayd 988-dii. Waqti dheer baa laga joogaa, 500 iyo xoogaa sanaa laga joogaa. Fa yaa Ilaahay, Ilaahaygiyo, Ilaahaygiyo, ikhtim khatim camalii camalkayga bikhayrin khayr ku khatim, walaa tukhayibha hoojin amalii hididiilkayga fiika dhexdaada aan ku hididiilsanayo. Rabbi ya Rabbi, Rabbigayo, Ilaahu hididiilkayga ha xumayn, hididiilka aan kaa hididiilsanayo annagana Ilahu aan xumayn. Wajcal yeel waxa weeye maaragtay wajcalhu ka yeel kitaabkii fi daarayni, wajcalhu ka yeel fi daarayni labadii daarba naafican mid anfaca lanaa annagana anfaca, wa naafican mid anfaca likulli man kulla man laamta zaa'ide ka dhigo, kulla man man dhammaantiis anfaca, mankaas oo ictinaa u qasda. Qoftii kitaabkan u qasdana Ilaahu qoftii Ilaahu u anfaca oo kitaab naafica u noqda oo cilmi badan uu ka helaa, sidaasaan Ilaahay ka rajaynayaa bijaahi daahal Mustafa. Waa tawasul. Bijaahi daahal Mustafa ayaan wuxuu yidhi maarata Ilaahu ku anfac musdafihii bijaahi daaha, daaha jaahis almustafa ee la doortay, daahahaasoo almustafa, daahahaasoo almukhtaari la doortay. Mise waxaan ka booday? Waqfir dhaaf lanaa annaga noo dhaaf yaa rabbanaa rabbiganu dunuubanaa dunuubteen jamiicahaa dunuubta dhammaanteed Ilaahu dhaaf. Wastur astur lanaa annaga noo astur cuyuubanaa cuyuubteedana noo astur, Ilahu ceebaheennana astur buu leey. Bijaahi daaha, daaha jaahiisana Ilaahu noogu dembi dhaaf oo ceebteenna ku astur, daahahaasoo almustafa, daahahaasoo almukhtaari la doortay, wa aalihi aalkiisana jaahooda Ilaahu noogu dhaaf, iyo wasaxbi asxaabtiis, asxaabtaasoo alakhyaari akhyaarta ahaayeen. Walxamdu lilaahi calaa tamaami wa afdalu asalaati wassalaami cala annabiyi almustafa walaali wasaxbi ahli alcilmi waalkamaali. Walxamdu xamdi kaa'inun waxaasilun wathaabitun lilah, Ilaahay buu u xasilay, Ilaahay baa mahad iska leh cala tamaami liajli tamaami dhammaystiridda daraaddeed, wa afdalu salaati salaad midda ugu fadli badan iyo wasalaami salaam midda ugu fadli badan cala nabiy nebiga dushiisa ha ahaaday, nebigaasoo almustafaa la doortay, wal aali aalkii dushiisa ha ahaado, wasaxbi asxaabtii dusheeda ha ahaado, asxaabtaasoo ahlilcilmi cilmiga ahalkiisa ahaayeen, walkamaali kamaalka ahalkiisa ahaayeen. Xamdigaasaan ku khatimayaa buu leeyahy. Ilaahay baa mahad iska leh kitaabkii dhirir badnaha noo soo dhameeye buu leeyahy.
Annaguna sidaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala bad-an iyo waqti taamanba, bilowgiisii iyo khatimkiisaba Ilahay baan ugu xamdinayna. Wallahu subxana wa tacala alam.
رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا محمد.
رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا محمد.
رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا محمد.
رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا
محمد. جاءنا بالبينات، محمد رحمة للعالمين، محمد شافع يوم تنادي، محمد منبض الوحي محمد.
رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا
رسول الله يا شمس البرايا، نبي الله يا نور الظلام.
رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا
إلهي أسقنا ذوقا وحالا وعلما نافعا عين اليقين، ورزقا واسعا رغدا حلالا، بجاه خاتم الرسل محمد.
رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا
متى ما قال مدحك سعيد، أنا فقير مرتجي عفو الرحمن. رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا محمد.
رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك
عليك صلاة ربك يا محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Kaadi waraqadani meel qaar fahmi waaye. Hawshan.
Waraqdan.
الحال كالملا هو الشيخ عبد الله ملقبه بالمهندس لما قال في الاعتلاء فصيح مهيب حاذق متفنن تراه لما في غيره شك أشملا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله جليل النعم باعث الهمم ذي الجود والكرم، جعل لأهل القرآن مزية وفضلا ومنزلة رفيعة علية، والصلاة والسلام التامان الأكملان على خير البرية وأزكى البشرية سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى اليوم الموعود. أما بعد، ضيوفنا الكرام، أحييكم بتحية من القلب يطيب شداها مسكا وريحانا، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلاما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب منشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا إن شاء الله تعالى، فحضوركم شرف لنا ويملأ على الجلسة أنسا وسرورا. إنه أروع من الجمال حضوركم، فعلى موائد القرآن يحلو اللقاء. وها نحن نحتفل اليوم بختم تفسير كتاب الله تعالى، فأهلا وسهلا لمن للحفل قد حضروا. كتب الله أجر خطاكم وجعل الجنة مثواكم. إخوة الكرام، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa nicmadan ballaaran oo qaaliga ah, cadiimada ah, na soo waafajiyey inaan ka soo qayb galno oo aanu soo xaadirno kitaab kutubta Ilaahay midkii ugu ballaarnaa uguna qiimaha badnaa, waa kalaamullaahi tacaala, khatinkiisa uu tafsiirka ah inaan soo xaadirno. Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Kumaana imaan awood aan leenahay, xeelo aan leenahay, midna kuma imaan. Ilaahay baa iskale waafajinta. Runtii xafladdan qiimaha iyo qaayaha ballaaran aada u jeedaan waxay ka dhacaysaa madrasada Zaynulcaabidiin. Waa madrasada Zaynulcaabidiin ay ku taalla Warta Nabadda, Laba Dhagax. Marka xafladeenna iyo jadwalkeeda insha Allahu tacaala waad la socon doontaan. Hase yeeshee waxaanu ku furfuranaynaa xafladda wax lagu furfurto waxa ugu qiimaha badan waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Yaqra' calayna aaalib Cabduraxmaan Sheekh Cabdisalaam. Daalibkaasaa inoo akhri doonaa insha Allah, wuxuuna ku akhrinayaa sabca alqiraa'aat, toddobada qiro ayuu ku akhrinayaa insha Allahu tacaala. Tafadal, baaraka Allahu fiik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أن لهم أجرا كبيرا. أن لهم أجرا كبيرا. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أن لهم أجرا كبيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. عذابا أليما. لهم عذابا أليما. بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. عذابا أليما. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. دعاءه بالخير. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. وكان الإنسان عجولا. وكان الإنسان عجولا. وكان الإنسان عجولا. صدق الله العظيم.
أفصح الله لسانه ونور الله قلبه. الطالب عبد الرحمن شيخ عبد السلام. وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا. وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا، هنالك يهنيه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز يجتلى. Daalibkaas ajar iyo kheyr fara badan Allaha siiyo. Xafladdan quruxda badan iyo qaayaha iyo qiimaha ballaaran waxay u guntan tahay khatinka laba kitaab oo aada u ballaaran. Midka koowaad waa tafsiirka kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Labaadna waa kitaabka la yidhaahdo Ataysiir Nadmu Taxriir, oo ka mid a kutubta ugu waaweyn fiqiga Shaaficiga. Waxaa moodaa markaa nasiib inaan u yeelanay laba kitaab oo kutubta ugu waaweyn ka mid ah inaanu soo xaadirno. Labada kitaab uu inoo akhrinayay sheekheena faadilka ah aljaliil xafidahu llahu tacaala, Sheekh Cabdullaahi Axmed Maxamuud, Sheekh Cabdullaahi Injineer. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala dalabadii soo xaadirtay ee kitaabkaa dhegeysan jirtay dhammaantood inay yihiin dad loo aamino kutubtaas inay akhriyaan, waana wax Ilaahay looga xamdiyo subxaanahu wa tacaala. Ikhwat alkiraam, haatanna waxaanu gelaynaa dhankii mawaacidda iyo muxaadarooyinka. Waxaan u dhiibayaa sheekheenna jaliilka ah, caalimka rabbaaniga ah, Sheekh Cabdiraxmaan Macalim Yuusuf. Ha, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf ee loo yaqaano Sheekh Cabdiraxmaan Tiboweyne, xafidahu llahu tacaala, siduu inoogu soo gudbiyo kelimadiisa munaasabadda ah ee meesha ku habboon. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidni illahi tabaaraka wa tacaala.
Taariikhda Jalaaleynka waxba ka haysaa? Xabad ma diyaar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، sida oo xiriiryaha uu u sheegay, maanta waxaan joognaa munaasabad lagu khatimayo tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa oo halkan kusoo socday iyo manduumatu taxriir oo ah fiqhiga kutubtiisa kutubta ugu nafciga badan, ugu cajabka badan. Marka waa laba fanne, waa tafsiir iyo fiqh, laba fanne oo muhim ah shareecada Islaamka oo qiimahooda iyo qadarkoodana leh, siday u kala sarreeyaanba. Tafsiirka haddii aan ku hormarno halkan lagu akhriyey, waa masdarka koowaad ee shareecada Islaamka, kitaabka Qur-aanka ah Ilaahay uu noo soo dejiyey, mubaaraga ah, munasalka ah. Sidii uun ma aragtaa culammada Soomaaliyeed uu akhrin jirtay tafsiirka, waxaa looga hadlaa si oo iska caadi oo maxalli ah oo Soomaali haddii aan nahay, iyo si oo muxuu ahay caalami ah oo Islaamka guud ahaan. Marka si casri ah oo caalami ah aniga u hadli maayo, waxaan u hadlayaa si maxalli ah, si gudaha Soomaaliya tafsiirka looga akhrisan jiray, sidii culammadeenna ahaan jirtay. Mid muxuu ahay tan casriga nafsadeedana waa laga yaabaa inaan xoog hal qaada ama laba qaada inaad darana waa iska dhici karta. Tafsiirka waxaan u akhrisan jirnay oo culammadeennii ayna soo gaarsiiyeen in lagu akhriyo Jalaaleynka oo Qur'aanka iyo tafsiirka mukhtasarka ah oo ku dhex jiro isku dheehan yihiin yaa laisku akhrin jiray. Matniga keligiisna waa la akhrin jiray.
Waa horaa la akrin jiray. Dadka qaar waxay yidhaahdaan matniga keligiis oo kitaab la saarto oo la akhriyo Sheekh Maxamed Macalin ayaa ugu horreeyey yidhaahdaan, laakiin arrinka arrin sax ma aha. Waa looga horreeyey Sheekh Maxamed Macalin. Matniga keligiisna culammadeenna waa uu akhrin jirtay. Masaajidka oo Sheekh Ways masaajid jiro, inta ka jiro, dhinacan ka jiro, yaa uu ku akhrin jiray wadaad oo Sheekh Xasan Muuse la dhihi jiray, Sheekh Muuse Xasan wuxuu ah. Waxaa lagu akhrin jiray matniga keligiis ayaa lagu akhrin jiray subaxdii. Bacda almaqribna isla cashirka ayaa lagu celin jiray, asagoo Jalaaleynka lagu akhrinayo, maxalliga lagu akhrinayo. Marka laakiin waxaa qaalib ahaan jirtay in Jalaaleynka lagu akhriyo tafsiirka, xawaashidiisana la saarto. Xawaashidiisa kitaabka Jalaaleynka ah, horta Jalaaleyn labadii sheekh Jalaaluddiin Almaxalli iyo Jalaaluddiin Asuyuudi ayaa kitaabka wada leh. Jalaaleyn tafsiirka sidaasaa loogu magacaabay. Labada nin oo aliftay ayaa loo nisbeeyo Jalaaleyn, sidaasaa loogu magacaabay tafsiiruljalaaleynka. Jalaaluddiin Almaxalli labada ninba waxay ahaayeen laba sheekh oo Ilaahay awliyadiisa ka mid ah oo mashaaikhdeenna ka mid ah. Sanadkooda hala garto ama yaan la garanayn, kolley abtirsiinadeenna halkaasay galaysaaye. Inkastoo Soomaali annaga haddii aan nahay aanan muxuu ahay danaynin sanadka iyo ijaazada, ma danayna annaga. Sheekha ama iska dhaaftaaba horta, ama iska dhaaftaaba, laa siyama life hadduu jirana waaba sii daran tahay, aaday usii daran tahay khatar. Aniguna maba jecliba waxyaabahaas. Waxaa ku horeeyey tafsiirka Jalaaluddiin Almaxalli. Sheekheena Sheekh Jalaaluddiin Almaxalli ayaa ku horeeyey kitaabka Jalaaleynka alifidiisa. Wuxuu ka bilaabay Suurat Lkahfi. Jalaaluddiin Almaxalli Sheekh Maxamed Axmedaa la yidhaahdaa. Intaa kasii wada taariikhdiisa ninkii raba si casriga tarjamadu waa qoray, waa qoran tahay. Waa laba sheekh jaahil laga yahay ma aha, nin aad iyo aad u fahmi badan oo taqay ah, taqay ah, taqay ah. Xerowgiisii Jalaaluddiin Asuyuudi wuxuu Jalaaluddiin Almaxalli Ilaahay awliyadiisa inuu ka mid ahaa, ficlan waaba ahaba, weli Ilaahay awliyadiisa ka mid ayuu ahaa. Nin aad iyo aad u fahmi badan ayuu ahaa. Waxaa laga sheegay xataa isaga oo hadda qoran oo laga helaya tarjamooyinkiisa inuu yidhi: "Ina fahmii laa yaqbalu lkhata." Aniga fahamkayda maba ogolaanayaba wax khada ah, wax gaf ah iyo waxaas maskax tuuraysa, ayadaaba iska tuurayso. Nin sida ayuu ahaa, waa nin barakaysan oo ahaa. Calaa kulli xaal, kitaabkiisana waa kitaab barakaysan. Carab iyo cajam kitaabka aad iyo aad ayuu ugu faafay. Kitaabka oo Tafsiiruljalaaleynka la yidhaahdo waa kitaab aad iyo aad u macaan oo ummadda islaamka oo dhanna qabuul Ilaahay uu siiyey. Oo rag oo xawaashi uu samaysay, oo kan ugu muhiimsan oo culammadeena ugu soo barbaariyeen waa Tafsiiruljalaaleynka, Xaashiyatuljamal, Sheekh Sulaymaan Cumar Alcujayli Aljamali, Aljamal. Tan ugu muhiimsan taas waaye. Sheekhaygana taasuu saaran jiray aniga. Kitaab ka muhiimsan, xaashiye ka muhiimsan oo Jalaaleyn saaran ma jirto. Oo ayadan ka daadaaweysan jirnay iyo tafsiirkan kale uu leeyahay meelihii xoogaa waxa ah Saawi oo ah isagana xerowgii oo Sheekh Sulaymaan Cumar xerowgiisii ah, Sheekh Axmed Saawi, asagana kitaabka Jamalkuuba xoogaa kasoo gaabiyey oo kasoo iqtibaasay, inkastoo madhabka ay ku kala duwan yihiin. Sheekh Axmed Saawi waa nin Maaliki ah, sheekh cadiim ahoo calaa madhab almaalikiyi, laakiin Sheekh Sulaymaan Cumar waa Shaafici, calaa madhab alimaam Shaafici. Labadaa kutub oo dalkeennana aada ugu badan, culummadeennana aad ay u jeceshahay, xawaashida Jalaaleynka saaran kuwaas ayaa. Jalaaludiin Almaxalli aan kugu noqdo, wuxuu oo kitaabka uu ka bilaabay Suuratulkahfi uu ka bilaabay, sida mashaaikhdeenna aan ayna dhihi jireen oo carabkooda ay nooga sheegeen. Si maxalli aan u hadlaa hadda ka hor aan ku dhahay maogta anigu Culammadeenna waxay noo sheegeen Jalaaludiin Almaxalli, Sheekh Moxamed Axmed oo reer Masar ahaa oo reer Maxalla ahaa, Almaxalla Alkubra la yidhaahdaa, hadeerba waa jirtaa magaalada, waa Masray ku taallaaye. Ninkii Maxalli ahaa kitaabka wuxuu ka bilaabay sheekha caleyhi raxmatul abraar Suuratulkahfiyuu ka bilaabay, awalkeeduu ka bilaabay, waa dhameeyey ilaa Suuratunaas. Wuu soo bilaabay Faatixada ayuu fasiray, Baqaro wax yaroo ka mid ahna waa fasiray, laba ayad saddex ayad waxay yihiin ma ogeyn. Uma tuwufiya, waa dhintay. Marka sheekh halkaasuu ku dhintay isagoo isleh aakhir waa fasirtay, awalna soo bilaabay Faatixadii fasiray oo Suuratulbaqara wax yar guda galay yaa sheekh meeshaas uu ku wafaaday. Kitaabka halkaasuu ku joogsaday. Sheikha xerowgiisii Jalaaludiin Suyuudi, Sheekh Cabdiraxmaan Abubakar, Sheekh Cabdiraxmaanaa yimid, Sheekh Cabdiraxmaan Suyuudi ayaa yimid 6 sano ka bacdi ama 5 sano iyo xoogo ka bacdi. Kitaabkii sheekhiisa ayuu dhammaystiray, manhajkii iyo jidkii sheekhiisa uu maray kitaabka mukhtasar inuu ahaado jidkii shiikha ayuu raacay. Wuxuu ka bilaabay Faatixa, kuma soo noqonin. Dadka qaarna waxay yidhahdaan Faatixadina waa fasiray, marka Faatixada laba jeer ay fasiran tahay. Midna waxay yidhaahdeen wuxuu ka bilaabay Suuratulbaqara, wuxuu ku dhameeyey Israa ayuu ku dhameeyey. Oo Jalaaleynka horta waxaa la alifay oo Jalaaludiin Almaxalli uu alifay aakhir, kadibna awal waxaa dhamaystiray Jalaaludiin Suyuudi. Sheekh Cabdiraxmaan Suyuudi Baqaruu ka bilaabay, Suuratulisraa ayuu ku dhameeyey. Sheekha jidkiisii uuna raacay, sheekhiisa jidkiisii uuna raacay. Kabacdi culamo badanaa timid, xawaashidaasay u sameeyeen. Labadaana ugu muhiimsan hadda aan kuu soo sheegay, Xaashiyatuljamal iyo xaashiyada oo Sheekh Saawi cala Jalaalayn. Xawaashi kalena waa jirtaa, mid hadda la keenay oo Bakaara taalaba waa jirtaa, waa la yidhaahda xaashiyad Jamaalayn cala Aljalaalayn. Sheekh Mulla Cali Alqaari ayaa iska leh. Xerteenna qaarna waxay dhihi jireen Sheekh Mulla Cali Qaari, Qaari ay Soomaalida tirahdaa mogta, Mulla Cali Alqaari'i waaye oo Qur-aanka qiraa'adka aad u yaqaan u ahay. Sheekh Mulla Cali Alqaari saas uu akhri. Adiga Mulla Cali Qaari haddaad tidhaahdana Soomaaliyaa tahay adiga le waay. Sheekh Mulla Cali Alqaari ayaa xaashiye kule, rag kalena waa jiraan, laakiin labada xaashiyo ugu mashhuurka oo culammadeenna ay saaran jireen waa Xaashiyatuljamalka iyo Saawiga. Labadaasaa culammadeenna annaga aan ka soo gaarnay oo aad iyo aad mana la akrin jirin kitaabka ilaa naadiran ma ogiye, matniga oo mujaradka ah waana la akrin jiray, waa lagu laqbeeyaaba. Marka hore horta musxafkaa lisa saaraa, markaa ka bacdiyaa Jalaaleynka haddana lagu dhex qabtaa. Sidaas ayay arrintu ay ahaan jirtay. Tafsiirka sidaasuu nagu soo gaaray, siirada sidaana waa loo akhriyaan u malaynaa. Haddana siirada keliya aan ku akhrino oo tafsiirka aan ku baranno waa noo sidaas annaga. Sheekh iskaba dhaaf sheekh. Marka insha Allahu munaasabadda marka waxay tahay maqsuudka laga qabtaa mogta raggii horta waxaa aad iyo aad muxuu ahay sharaf iyo ammaan iyo duco iyo mahadcelin mudan sheikha akhriyey oo intaa sabar u yeeshay oo fii sabiilillah annaga diinta nagu soo gaartay. Diinta hadda mashruuc ay noqotay mogta, waxyaaba mashruuc ahoo muraad laga leeyahayo ayay wixii oo dhan ba iska noqdeen. Annaga Soomaali haddii aan nahay nifaaq ma aanan aqoonin. Wax nifaaq la yidhaahda annaga Soomaaliya haddii aan nahay ma aanan aqoonin, laakiin ayaamahan dambe waxaa nala baray nifaaq oo laga soo waariday dalalkaas Carabta, Khaliijkaba ha u badnaadaane. Nifaaq waxa waaye wax dar Alle aan loola jeedin waaye oo muraad kale laga leeyahay. Duul kaloo fiila kugu xiran tahay baa taqriir loo qoraa, kitaab baa la akrinaa, waa la duuba, waa la tuuraya, waa la tuuraha lagu leeyahay, waxbaa la tuuraha lagu leeyahay. Dana adduunyo ayaa laga leeyahay ama dana siyaasadeed ayaa laga leeyahay. Duul in la tacbadaa la rabaa. Waa aragteen dad badan oo Soomaaliya jooga, waad aragteen oo la yidhi sida annaga aan nahay ka dhiga suuraddiinna, Sida annaga aan nahay hadalkiina ka dhiga, sida annaga aan nahay libiskiina ka dhiga. Dad la yidhi waad aragteen umalaynaa oo addoonsi xun lagu soo rogay. Addoonsi ka weyn ma jiro. Sida aniga aan u libista u libiso, sidan u hadla u hadal, sida anigu zayigayga u yahay noqo, si kale ma noqon kartid. Waa addoonnimo. Nabigeenana sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, isticbaad xun waaye. Tacisa cabdudirhami wadiinaari, ma riyaad saalixiinkeena ugu sokeeya ku qoran tahay. Waxaa halaagsamay oo hoogay dirham iyo diinaar addoonkiisa. Addoon Ilaahay ma aha, addoon shilin, addoon beesa waaye, addoon lacag, addoon lacag waaye qofkaas. Ee qofkii la yidhi anaa lacag ku siinaayo, sidaan sameey, waxqabadkaadana iisoo tuur, sida aniga aan ahayna noqo, qof la addoonsaday waaye. Walciyaadu billaah. Ilaahay baan ka magan galnay damiirkeenna iyo diinteenna in la addoonsado. Ilaahay baan ka magan galnay, addoonsi waaye taas. Marka waxaa naga damiya, naga damiya, waxaanoo kala faafaaye naga damiya. Waa arrimo xasaasi baan rabaa inaan ka hadlay. Naga damiya, culamaa lahay,